Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiinba, meel kastoo daafaha adduunkaad ka joogtaanba, kusoo dhawaada Sohib Saajid Media iyo video kale cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay ama uu ku socdaa qof kasta oo su-aashan ay soo weydiisay gabadhan kamid a dadka walaalahay ee social media iga follow gareeya qaba. Su-aashani waxay tahay: wiilka iqaba wuu ikhiyaanaa, wiilka iqaba dumar kale ayuu la socdaa oo yaqaanaa. Marka ugu horreysa, intaanan jawaabteedaba u gudagelin, waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kasta oo maanta guur ku jiro, oo maanta guur xalaala guri uu u dhisan yahayo, haddii ay dhacdo in arrin noocan oo kale ahi ay timaado, marka ugu horeysa cadaalad samee. Waxaan aad qofka ku eedeynaysidna aada iyo aada uga fiirso oo hubso. Waxaa dhacda marar fara badan in labada isqabtaa ay istuhmaan oo iska shakiyaan. Anigu ma lihi ragga keliya wax khiyaana oo dumarka keliya maaragtay ay mar walba dulmanayaal ah, ma lihi. Dumarka laftigooda wax waa khiyaanaan, iyagoo la qabo bay khiyaanaan raggooda qaarkood, way jirtaa. Marka haddaan taa kasoo gudbo, marka ugu horeysa intaadan qofka eedaynin, hubi inaysan arrintanin shaki iyo tuhmo ahayn oo aada uga fiirso. Marka hore caddayn cad adigu naf ahaantaada u hayso. Sheekhu uma baahna, anigu uma baahni, cid kale kaagama baahna, laakiin adigu naf ahaantaada oo Ilaahay kugu ogyahay, qofkaa caddayn cad ku hay, caddayn cad oo tusaysa in qofkaasu uu qof kale la socdo. Marka intaa kasoo gudbo, calaamadaha lagu yaqaano qofka, marka tusaale ahaan qofkaad nolosha wada wadaagtaan, calaamadaha aad ku garan kartid in uu qofkaasu wax uun khiyaano ahi ay jirto ama tuhmo yari ay adiga kugu taaban karto, waxaa ka mid a telefoonka qofka oo furnaan jiray, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdo. Telefoonka oo teleefoonadiina waa furnaan jireen waagii hore, laakiin hadda waxaa bilaabatay xoogaa gooni ugoosad in telefoonka uu xiran yahay, passwordka waa la bedelay, teleefonada soo dhacaya iyo fariimaha soo dhacaya waa ka badan yihiin kuwii hore oo la yaqaanay. Markaad calaamadaha noocaasa ku aragtid qofka, ama qofku inuu all of a sudden, iyadoo wax keenay aysan jirin, caloosha ay xanuunaysa, telefoonka inuu la ordo musqusha uu isku soo xiro la galo qofku, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdo, si guud baan u hadlaya, waxay taasu keenaysaa in reerkaas uu qasmo. Malihii dadka qaarkood baa waxaa caado u ah inuu telefoonka musqusha iskala galo, wax iska fiirfiirsado, wax iska akhriyo, isagoo aan khiyaano ku jirin. Laakiin labada qof ay isqabtaa inta badan markii qofka ay caado taas uu leeyahay ay tahay, musqusha albaabkeeda waa uu iska furan yahay, waayo qofkii kale marka tuhmo iyo shaki ma qabo, waayo musqusha way ballaqan tahay. Laakiin 9 saac habeennimo ama 8 saac habeennimo ama 1dii baa labadii qof mid ka mid ihi dhuuntay oo fadhiga telefoonkii ula cararay oo jikada la aaday. Oo waxyaabaha kale oo keena in labada qof ay kala shakiyaan waa in telefoonkaaga adoo gacanta ku haysid oo wax uun fiirinaya ama qoraya, in qofka kale markuu kusoo ag fadhiisto aa markaba inta fiirisid telefoonka xirtid oo dhinac dhigtid. Ha xirin. Hadduu qofku kuu soo socdo oo kaba soo qabo dhinaca jikadu ka imaanaya iyo wax lamid a, telefoonkaaga sidaa u haysid u hay, ha keenin wax shakiya. Marka calaamadaha qofka lagu gartay ka mid tahay. Calaamadaha kale oo qofka lagu garto inuu khiyaano ku jiro ama lagaga shakin karo waa waqtigii uu shaqayn jiray baa isbedel hadda ku yimid. U fiirso hadalkayga: shaqadii uu shaqayn jiray, saacadihii isbedel baa ku yimid, laakiin jeegga isbedel kuma dhicin. Again aan kugu celiyo: qofka saacaduhu shaqayn jiray baa isbedelay, laakiin jeeggiisu isma bedelayo. Tusaale ahaan, wuxuu shaqayn jiray Monday to Friday, sida hadda la yaqaano, laga bilaabo Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis iyo Jimcuu shaqayn jiray, shantaa beri. Laakiin hadda waxaa soo korortay Sabti iyo Axaddana in lagu daro oo la yidhahdo overtime baan shaqaynaya. Laakiin haba shaqeeya, ma xuma. Wait a second, kuma qabsan karti qofka taa, ha shaqeeyo. Laakiin markuu wiigu dhammaado oo uu jeegga keeno, haddii 40 saac, haddii 56 saac laga waayo ama 55 saac ugu yaraan haddii laga waayo, qofku waa arrin ay u baahantahay inaad kala hadashid, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdo. Laakiin mushkiladda jirtaan garanaya oo jirtaan ogahay, qofku markaba difaaca wuxuu gelayaa dood ah: maxaa jeegayga u fiirinaysaa? Maxaad ii yeelaysaa? Yes, waa in la iska kaa hubiyo. Rag iyo dumar kaa doontidba noqo, haddii lagaa shakiyo waa lagu dabagelayaa, shaki ma lahan taasu. Inaad adigu ahaantaada qofka inta ka shakiday aad dabageshidna waad ku saxsan tahay, waayo naftaada uma rabtid qof musuq maasuqa, naftaada waxaad u rabtaa qof wanaagsan. Waan ogahay videogan hadda markaad maqlaysid Qof kasta oo wax uun khiyaana laga yaaba inay ka suurtowdaba wuu isdifaacaya, wuxuu odhanayaa videogan wuxuu burburinayaa qoysaska, wuxuu kala geynayaa dadka. Waan ogahay, waa sax, laakiin wiilkay dhegaysanayow, gabadhaada umaad rabteen nin loser oo khaa'ina oo beenlow ah oo beenaalo ah oo magaalada wareegaya. Umaad guuriseen haddii laguu sheego gabadhaada ninku waa noocay noocay nooca, umaad guuriseen, sax? Adigu ahaantaada, naf ahaantaada, marka sidee kaaga suurtagelaysaa in aad qofkaad nolosha la wadaagtid ilaa xadkaa aad silcisid? Marka calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Calaamadaha kale ee qofka lagu garto waxaa ka mid ah in shaqada xataa waqtiga uu shaqayn jiray, waqtigu kasoo bixi jiray, inuu isbedel ku yimaado. Calaamadaha kale oo lagu garto waxaa ka mid ah qofku waqtiyadii uu telefoonka kaa qaban jiray telefoonka hadda kaama qabto. Meel basement yaan ku jiraa ka shaqeeyaa, ayaantan network meesha waa ka hadlaysan, wax ka khaldan ma garanayo. Calaamadaha jira keeni kara, laakiin still weli kuma lihi calaamada haddaad qofka ku aragtay ku degdeg oo waxaad tirahdaa haa, video baan soo dhageystay, waan ogay. Soomaalidu dad badan oo ina ka mid a waxaan nahay qiildoon. Waxaan raadinaa inagoo og sheekha shaygani inuu xaaraan yahay baan dhahnaa, sheekhow, in aan waxaa iyo waxaa sameeya diintu maxay ka qabtaa? Sababta su-aasha keentaa waxay tahay waad og tahay shaygaa in laguu diiday ee waxaad rabtaa inaad waddo u heshid. Sidaa darteed videogani waddo kuma aha inaad gurigaaga ku burburisid ama qof miskiin oo walaalkaaga nolol kula wadaaga oodan waxba caddayna ku haynin inaad weerartid ood gurigii dumisid ood qalbigiisii dumisid. Maya, ujeedadeedu taa ma aha. Furiinku xal lagu ordo ma aha. Marka ugu horeysa, inkasta oo khiyaana hadday timaado oo khiyaana meesha ay taallo, waa mushkilad weyn, waa mushkilad weyn. Kalsoonida qoysku hadday burburtana aad iyo aad bay u adag tahay in dib loo dhiso. Waa dhala jabtay, waa dhala jabtay ood ku dul socotid, waana khatar. Tallaabo kastood qaadidba maalin unbay ku mudaysaa. Marka saa darteed isku day qoyskaaga kalsoonidiisa inaad mar walba ka shaqaysid. Haddii qofku uu waswaas badan yahay oo shaki miiran yahay, caddayn kasta oo aad siin karto qofka farta ka saar. Caddayn kasta oo aad siin karto qofka farta ka saar. Waayo qofkan waad jeceshahay, waxaad rabtaa inaad shaki bixisid, nolol baad la wadaagtaa, jacaylka aad u qabtid waa inuu keensado qofkan inaad qancin kartid. Sidaa darteed qanci. Shaqada waqtigaa kasoo baxaysid qofka soo waac, heblaayo xabiibti waan soo baxay, ama hebelow xabiibi waan soo baxay, waan soo socdaa, waddadan soo saarnay iyo wax la mid a. Intaad soo socotid baad iskala sheekaysanaysaa qofkaagii, sax? Qofkan waa qof aad jeceshahay. Saa darteed mar walba yaynan iloobin jacaylka qofkan aynu u hayno oo aynaan sabab u noqonin gurigaasu in uu dumo. Marka calaamadaha khiyaanada ee qofka lagu garto ayay kuwaasoo ka mid yihiin. Kuwo fara badan oo kalena way jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah in aad aragtid dhaqaal xaggii accountiga ama waad isla wadaagtaan iyo wax lamid a, kaarkii oo marar fara badan la isticmaalayo, meelo badan wax lagaga iibinayo. Kaba soo qaba dukaamo maaragtay looga bartay in maaragtay laga soo shopping garaysto iyo wax lamid a baa wax laga iibiyaa, laakiin wax guriga la keenay ma jiro. Rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdo, waad ka shakin kartaa. Waayo dumarku markay laftigoodu khiyaanada ku jiraan ragga waxbay u gadaan. Anigu ma lihi videogan dumarku wax ma khiyaanaan, ragga keliya wax khiyaana. Mana lihi ragga keliya baa wax ma dhahaya taa. Waxaan ka wadaa rag iyo dumarba qof kasta oo khaa'in ah waa qof liita, waa qof dadka nolosha u liita. Waa qofku hadduu khaa'in yahay kalsooni naftiisa kuma qabo. Qofku hadduu khaa'in yahay sharaf ma lahan, waa beenaale, waa qof liita. Saa darteed sharaftaada ilaasho, shaatigaagu nadiif ha ku ahaado. Haddii aad damacsan tahay maanta inaad gabar kale guursatidna, islaanta waxaad tiraahdaa xabiibti, dee dareenkii Ilaahay igu abuuray baa iga tambatay, inaan gabar kale keenaan rabaa. Waan ogahay laguguma aqbalaya, laakiin waad ku qasban tahay. Hadday gabadha dhinaceeda tahayna, gabar yahay kuma haboono nin kale inaad xiriir la lahaatid, walaa Facebook inaad kala sheekaysatid, Instagram ha noqoto, Snapchat ha noqoto, inaad nin adiga oo khiyaanada sideedana hadda ka horna mar waan iri, haddana waan ku celinaya. Khiyaanadu haddaan idiin sharaxo waa fariinta markaan qorayo hadalka qalbigayga ku jira ama ujeedada qalbigayga keentay inaan fariintan qoro, damaca halkan ka guuxaya ee maskaxdayda ka shaqaysiinaya, kaa weeye waxaa la yidhahdaa khiyaano. Ee khiyaano lama yidhahdo laba qof oo isku weynaatay oo isla socota oo casho wada aadayo, taa khiyaano way dhaaftay. Khiyaanooyin badan oo isu tegay baa la yidhahdaa. Taa waa mushkiladaadu ballaaran. Markaasaa darteed gabar yahay adoo lagu qabo, markaad wiil Facebook inta ku aragtay aad inta fiirisay cabaar dul istaagtid ood follow garayso, tirahdo wow, wiilkan qurux badana, oo aad inta follow garaysay kabacdi maalin walba comment ka bixinaysid ood fariimo hoos uga diraysid, adoo lagu qabo, ninkaagu taraarla ha noqdo ama yuu noqonin, ogow khaa'inad baa tahay.
Haddii sidoo kale adiguna nin yahow aad gabdho kale fiirfiirinaysid, waxyaabaha qofka keena in dareenkii ama jacaylkii qofkaan aad u haysay ama fiirintii aad fiirin jirtay quruxda badneeda kuu muuqan jirtay, waxyaabaha dila ma taqaanaan? Waa fiirfiirinta meelaha kale dadku ay fiirfiiriyaan. Waxaa keenay dareenkii markaad qofkan fiirisid aad jeclaanaysid ee waxa keenay qofkan aad guursatay shalay ku qanacsanayd eed quruxdiisa la dhacsanayd, waxa keenay inay meesha ka baxdo waa fiirfiirinta meelaha kale aad fiirfiirinaysid. Markuu ninku indhihiisu ay meel kasta fiirfiirinayaan oo suuqa inta dhex istaagtay sidii katabaanka bahalahan dharka la suray ee suuqyada lagu iibiyo kale aad taagan tahay, ood hadba islaantii xagga u baxda aad dabadeeda sii eegaysid, marna taninta u socota aad maaragtay sii eegaysid, midda xagga kasoo socota aad xabadkeeda eegaysid, shaki ma lahan, shaki ma lahan, waxa guriga kuu joogaa kuuma dhadhamayo, sharafna kuma aha. Gabadha sidoo kale markay Instagramka, social media iyo Facebook aad saa u dhex ordaysid oo aad rag fara badan fiirinayso, mid murqa waaweyn, mid tima jilicsan, mid intasaana, mid aad fiirfiirinayso la dhacsantoolada wiilkan caadi ma aha oo aad waxyaabaha ku jirtid, waxaad ogaataa waxaa meesha ka baxaya dareenkii iyo aragtidii aad ka qabtay qofka nolosha kula wadaaga. Marka waxaa keena qofku inuu ka xiisa dhaco qofkan kale waa indhihiisiibaa qofka kan ku ekaan waayey. Ilaahayna subxaana wa tacaala muxuu tilmaamay? Indhihiina ilaaliya. Xikmad weyn baa ku jirta. Yaclamu khaa'inata alacyun, soo ma ahayn Ilahay fi suurat Alghaafir? Marka indhahaaga ilaali. Qofka guriga kuu joogaa wuu kuu dhadhamaya, wuuna ku qurux badan, wuuna kuuna qurux badnaan doonaa sida adigu aad dareemaysid si ka weyn baana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigi doonaa. Haddaba khiyaanada calaamado fara badan oo kale ay leedahay. Intaaba qofku inuu hayo oo uusan khaa'in ahayna way dhici kartaa, ee uu laysinimo iyo waxay inay uga dhacaysa waa suurtagal. Laakiin kuwan kuusoo sheegay qaar waaweyn baa jira oo aad ku garan kartid, sida jeegga inaan isbedel ku dhicin laakiin saacadaha uu isbedel ku yimid. Dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad joogtaanba, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.